Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada in dhawaalaba ka socday waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ka socdaan ambaba ay ka jiraan xaalad aada u qallafsan. Ciidamada makalakayaaga ayaa lagu sii daabulaya deegaankaasi xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu dhaar ku maray in gebi ahaanba uu cagta marin doono kooxahaasi ku nool deegaanadaasi iyo weliba kuwa taageersan ee boodhka isku qarinaya. Maxaad kala socotaa dowlad deegaanka Soomaalida dabkii qabsaday magaalada Jigjiga, cidda kasoo jawaabtay baaqi ee lacagaha dadkii ku waxyeeloobay ugu deeqday iyo weliba kuwa aan ugu deeqin ee ka aamusay gebi ahaanba baaqi ay soo jeedisay dowlad deegaanka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaal xoogan oo maanta iyo weliba gelinkii dambeba ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la tilmaamayaa inuu geystay khasaare lixaad leh. Haddaba daawadayaal dagaalkaasi iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dalka Soomaaliya waxaa nagu soo biiray oo aan ka wareysan doonaa saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi aan idhaahde dalka Soomaaliya. Balse sida caadada inoo ahaydba daawadayaal waxaan ku horeyneynaa xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow kusoo dhawow bal.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal dhanka sare ee Itoobiyada sare, bal dowlad deegaanka Soomaalida cidda baaqa kasoo jawaabtay iyo waa isla fiirin doona Itoobiyadii kore xataa tacsiil lagama hayaa laleeyahay, laakiin bal waan gaadhi doonaa, laakiin bal dagaalada maxaa ugu dambeeyay?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faro Gudow. Dagaalo culus ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Axmaarada. Dagaalkaas oo isku wajahayeen jamhadda Faana iyo xoogaga gaashaanbuurta le ee Axmaarada ee dhufiisyada waaweyn ka qortay dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada iyo militariga dalka Itoobiya.
Haya.
Militariga dalka Itoobiya wuxuu fuliyey duqeymo aada u culus uu la beegsaday fadhiisimo ee lagu tababarayay dagaalyahano aada u tiro badan ama ciidamada Axmaarada ee sida weyn dowladda dagaalka kula jira dhul buuraley ay ku leeyihiin Goojaan iyo deegaanada ku hareereysan ee buuraleyda. Ciidamada Fano waxay qaadeen weeraro aada u tiro badan oy ku qaadeen fadhiisimo waaweyn. Sidoo kale waxay jagboyntiyo u dhigteen ciidamo kasoo baxay gobolka Axmaarada magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar iyo Gondar oo guud ahaan u wada socda furmaha hore ee dagaalka ayaa halkaasi isku heleen wadada B22 oo halkaasi dagaal culusa ka dhacay. Halkaana waxaa lagu halaagay ama ku xasuuqmay ciidamo aada u tiro badan oo kuwa militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay qaadaysaa weeraro aada u culus sida uu ra-iisul wasaaruhu horaan u sheegayba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay soo afjari doonaan dagaalyahanada aadka u tirada badan uu ku sheegay si sharci darro inay ku doonayaan inay gobolka Axmaarada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ku qabsadaan, iyo kuwa aad ku sheegtay boodhka isku qarinayo oo lagu wado dowladda dalka Eritrea oo hubeynaysa Axmaarada, wacadna ku martay inay dalka Itoobiya ay ka dhigi doonto meel nimba galabley ah ama nimba uu usbuuc ku dhaanteeyo. Maxaad sheegtay ra-iisul wasaarahan da-da yar ee kusoo caanbaxay dagaalada iyo gebi ahaanba sida bulshada layskaga horkeena iyo sida jamhadaha loola dagaalamo ayaa qorshayaal halis ah ayuu diyaarinayaa, ayadoo ciidamo u badan qoomiyadaha Oromada iyo dadkan kale ee dega aan dhaho galbeedka Itoobiya sida qoomiyadahan Gambeelaha iyo Walaytada iyo Benishangul Gumuska iyo guud ahaanba dadka madowga ee Afrikaanka ee dalka Itoobiya xagga ka dega yaa dhalinyaro aada u tira badan laga qorayaa, iyadoo kumanaan maleeshiyaada la diiwaan gelinayo oo ciidamada militariga lagu darayo si ay dagaalka furmaha hore u tagaan. Marka waxaad moodaa Itoobiya inuu wax kasoo salag leeyahay, hase yeeshee indhaindhayaasha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya qorshaha hadda ka socda uu yahay kii gebi ahaanba aan Itoobiya meel aan laga qaban doonin ay ku dhici doonto, iyadoo saraakiisha Tigrayguna ay Abiy Axmed u sheegeen wadada uu hayo hadduuna wax ka bedelin inay noqon doonto meel laisku xasuuqo Itoobiya, meel qubuuro noqota, meel laba laba laysu qabsado, iyadoo Tigraygu ay ka walaacsan yihiinba hubkoodii ay ku wareejiyeen dowladda Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Qodobka haddaan intaa ku dhaafno, bal waxaad nooga warantaa dabkii ee ka kacay magaalada Jigjiga ee burburiyey ee Taiwankii weynaa ee ku yaalay qumaandaha. Yaa ka jawaabay? Yaa dadkii ku waxyeeloobay ee halkaasi ku caydhitoobay lacaga ugu deeqay? Itoobiyada kore iyada warba lagama hayaa layidhi, wayba ka dhagalaadahayba hawshan waana kasba. Marka dee Soomaalida kale oo ugu horeeya nimanka la yidhaahdo reer Somaliland ayaa aada u soo gurmatay. Marka bal maxaa ugu dambeeyay?
Jigjiga weli waxaa ka soconaya tacsida dabkii Taiwaanka, suuqa Taiwaanka ka kacay ayaa weli tacsidiisa ayaa soconaysa.
Weli waxaa isdaba soconaya gurmadka lagu doonaya inay dadkaasi qayb looga qaata si waxuun hantidoodii loogu soo celin lahaa ama tacsida un looga qayb qaadan lahaa. Nin af ka hadla iyo nin gacan ka hadlaba, Jigjiga dhawaaqa iyo qayladhaantu weli way socotaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay inay cid kasta oo dadkaasi wax u qabanaysa inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan, cid kasta oo hanti la baxaysa dadkaasi wixii khasaarihii meeshaas kasoo gaadhay si ay uga timidaan garabka siinayso inay soo dhaweynayaan, ayadoo sida hordhaca ay lacago hordhac ah oo ballanqaadyaha iyo kuwo si kaasha loo bixiyaba ay jiraan. Dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madax badan baa lasoo xiriirtay oo uga soo tacsiisay arrintii meeshaasi ka dhacday. Sida xagga Soomaaliya haddaan dhahno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jubbaland iyo madax aad u tiro badan ayaa dhammaantood arrintaasi ka tacsiisay, iyadoo dadkaasi ay Ilaahay uga baryeen in wax ka kheyr qaba arrintaasi ugu bedelo. Somalilandna ayadu waaba furinta hore, waa iyadu Somaliland iyadoo number one bay ku jirtaa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidana ay uga mahad celisay. Kambaniyaal badan ayaa lacaga bixiyey oo ay kamid ahay shirkadda weyn ee Dahabshiil oo lacag ku yabooday ugu yaraan 20 milyan oo bir ah, meesha ay ganacsato badanna ay lacag hal hal milyan ah ay ku deeqeen.
Dahabshiil,
Sidoo kale maamulka Hareerida ayaa la sheegaya inuu lacag ku deeqay cadadkeeda aana meeshan ku sheegi karin.
Laakiin Itoobiyadii kore iyo deegaanadii kale waa ka aamusan yihiin baa la tilmaamaya.
Low Itoobiyada kore maxay ka aaminsan? Etoobiya xaaladeeda ayada aada u cakiran.
Haye.
Etoobiya hadda wax laga sugay inagama dambe. Soomaalidun baa moodaysa inay Etoobiya dhisan tahay ama maamul Etoobiya, dowlad Etoobiya awood oo isku xiran oo waxna ka jawaabi karta, waxna bixin karta inay jirto. Soomaalidu sidaba riyo khayaali ayay ku jiraan. Innaga maleeshiyaad lasoo tababaray oo Oromada laga keeno oo uniformka militariga Etoobiya loo soo xidhay ayaa inaloo keeno, inalagu cabsigeliyaa, oo xeryihii Liyu Booliska dhan la wareegay, ka degma ka degma ilaa ka gobol, 11-ka gobol iyo inta degmooyinka 96 degma miyaa deegaanka 93da degmaba dhammaan la wada geeyey, waana dhammaan ciidamo 500 oo iyo kun kun iskuula socdo oo maleeshiyaad Oromaha oo uniformka inoo qabo.
93.
Maalin kasta aad aragtay dilka iyo dhaca ay geysanayaan. Innaga kuwaas ayna cabsi gelinaya, waxayna ina leeyihin Etoobiya way dhisantahay ina leeyihin, innaga kuwaas aynoo dowladeeyay. Laakiin Etoobiya dowlad sax ah oo adduunku la macaamilo xaaladeed aad bay u cakiran tahay. Etoobiya waa goob colaadeed. Abiy Axmed akownadii oo dhan baa ka qalalay. Bangiyadii dowladda Etoobiya oo dhan hal shilin oo dollar kuma jiro. Birti baa la raadinayaa, meel loo raadiyaa lalayahay, oo xaalkeeda uu faraha kasii baxo bal noqotay, oo haddana aan akoonadin ku jirno, dadka jeebasha ugu jirta ciidda lagu wada aasaya, oo nin walba isleeyahay waxaad cuni lahayd. Etoobiya maadaama ay sii burburayso, nin walba god buu ku qodanaya, akoona lacag lagu akoonada dhan way qalalan yihiin. Marka Etoobiya inagu baa dowlad inoo tahay, laakiin Etoobiya kale dowlad kama jirto. Maamulka Axmaaradan kuu tacsiin karin, shilin lacag kusiin karin, shaqaalahoodii baa lacag la'aana. Oromaan shilin lacag kusiin karin, Walaytadan kusiin, Benishangul kusiin, Canfaraan kusiin karin, Addis Ababaan kusiin, Dirir abaan kusiin karin. Dowladnimada lagu sheegay Soomaalida besa Etoobiya aaminsan inay dowlad ka jirto, laakiin Etoobiyaanka dhexdood ma aaminsan in Etoobiya dowlad ka jirto.
Waa garta.
Dhammaan waxay aaminsan yihiin Etoobiya wixii la dhahay inay burburto, lagu kala tagay, Itoobiyana ay zero tahay. Laakiin inaga markaan Jigjiga joogno, dowladda Etoobiya umaan leenahay maamul carwa kaya maamul Etoobiya ah oo shilin lacaga deegaanka Soomaalida ugu deeqa hala arko. Laakiin haddii maanta Axmaa Baxardaar wax ka dhaco ama Naasireed wax ka dhaco, maamulka dowlad deegaanka Soomaaliya intaasoo milyan bay ku yabaayaan, intaasoo milyanna dadka Soomaalida ka qaadayaan. Waa hantida maamulka Mustafa Maxamed Cumar uu ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa Axmaarada loogu deeqi, laakiin ayagu shilin lacag kuma sinayaan. Ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalka Etoobiya muuna ka tacsan wixii meeshaas ka dhacay. Canshuurta dowlad deegaanka Soomaalida laga qaado suuqii ugu weynaa waay. Marka see ku dhacday? Marka waxaas meeshan inagu baa inaloo dowladayaa. Wiil yar oo 20 jir ah oo Orom ah ayaa noo shaaliqeeya oo laba darajo loo soo xidhay, wuu noo shaaliqeeyaa. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya saas saas saasuna leeyahay, lagama daba hadli karo. Waa dhacdooyinka mar kasta taagan. Haddaan maanta kir uf dhana Oromkaasi waa looba aadsa wax kaaga iman inuu jirin oo maanta kusoo weerarayay. Etoobiya iyadaa laba laba u kala fadhida, hal hal bay laba laba isu haysataa, xaalkeeda lama saadaalin karo. Laakiin deegaanka Soomaalida dowladnimay u tahay taasi, iyada taa burburtaa dowlad waa.
Waad mahadsan tahay.
Haddii la aasa xataa Etoobiya, deegaanka Soomaalida wuu sii cabsan, suurtagal maaha.
Waa hore xiliyaha laga bixiyey.
Waa hore xiniyaha laga bixiyey. Wiilkaa shaaliqaha ee dablaha ah ayaa ina maamul inta Etoobiya kasoo noolaanaysa 20 sano kadib, isagaasana xukumi.
Haye.
Marka xaaladaasaan ugu fadhiisata, Ilaahay noo gargaaraan leenahay.
Shilaabo waa tii dhacdadii aan tabinay hadda ka hor gabadhii, maxaa ka cusboonaaday iyada?
Shilaabo weli dhacdadeeda way taagan tahay.
Kow.
Dhacdadeeda weli mayna bislaanin, ninkiina xabsina lama dhigin, asagiina meel uu ku raali inuu arrintan barnaamijkan uu raaligelin ka bixiyey ama dhacdadaasi tallaabadii uu ku dhaqaaqay uu raaligelin kaga bixiyey ma jirto.
Haye.
Weli way taagan tahay, ninkii waa xanaaqsan yahay.
Haye.
Gabadhii buu raadinayaa weli.
Gabadhin xaggelgay?
Gabadhii xaafadaha magaalada ku dhuumanaysaa.
Haye.
Shaqadeedina way xiran tahay, hadday timaado wuu soo raadinayaa.
Haye.
Marka waxaa la yaaban yahay maamulka Shilaabo miyay diideen inay booliska dowlad deegaanka Soomaliya intay adeegsadaan ay dhahaan ninkan la soo qabto? Sababta maxay tahay? Markuu dilaa la qaban doonaa mise Siisa intan wuxuu intuun dhicin baa laga hortagaa.
Haddii boolis Haddii boolisku
Balaayo intan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Ninkan tallaabada uu qaaday waa tallaabo sharciga lagu horgeyn karo. Bistooladu la soo baxay, gabadh buu ku qabaamay, waa la qaqabtay, wuu dagaalamay. Waa nin ajanabi ah, waa nin ay xanaaqan iyo waxaan gabadhan u keenay uu dil u geysan karo. Waa Qabridahar bayna ka dhacday oo Goday bay ka dhacday oo Daaway ka dhacday. Maxaa la sugaya marka? Ninkan waxaa la rabay in la dhaho, in la dhaafiyo magaaladaas oo la dhaho ninkan hala bedelo, gobolkan ha loo bedelo, suna dhacdada u geysan. Laakiin ninkan magaaladiis jooga oo xanaaqsan suurtagal ma waxaas waxaa mas'uuliyad kheyr mas'uuliyadnimo waay waxa meesha ka taagan.
Shidow, su'aal haddii aan ku weydiiyo, ma booliska degmada Shilaabaad leedahay waxbay ka qaban karaan? Su'aashaas baan rabaa inaan ku weydiiyo oo laba hadli karaad leedahay.
Maya, dee sidii boolis dowladdeeganka Soomaalida uu isku xiran yahay. Taliyaha degmadaasi gobolka hoos tagaa, dhacdada meesha dadkan isaga mas'uulka ah. Booliskani boolis kale taliya hoos tagaan. Haddii amar lagu bixiyo la dhaho ninkaasi iniga boolis meesha ka sharciga hor keena, dee militariga may dadka booliska leynayaan? Haddii kale xabad xabad ku dhufay noqon. Haddii nin boolis dilaan yar waa la dili, meesha waa lagu kala tegay markaas. Laakiin boolisku shacabkana u dhaarteen. Booliska maxaad magaalada joogtaa haddaadan qabanayn dadka la dulminayo oo dadka ninka cadaalad darrada ku socda?
Boolisku sideedaba haweenka iyo ciyaalka mooyaane waxba kama qaban karaan. Milatariga xaraysan ee hubaysan lamana hadli karaan. Xataa hadduu dilo, ha dilin ma dhihi karaan. Isagoo xabadda ku sii wada, ha dilin ma dhihi karaan booliska.
Qoriga muxuu wataa?
Qoriga haweenka iyo ciyaalka iyo wuxuu wataa, adiga u wataa.
Suurtagal maa sheekh, waxaas khayaali waayo. Siisaba qoriga waxa uu wataa inuu dadkan ammaankooda ku ilaaliyo.
Qolada
Boolisku ninkii khaldanna waa la qaban. Boolisku waa sharci ilaaliyaha waa. Boolisku wuxuu kala ilaaliyaa dhacdooyinka iyo dadka isku dhacyada u ilaaliya.
Military ilaali.
Isku dhacyada maxay yihiin? Nin askari waxaa isku dhacay shacab, waa inay boolisku wax kala cadaalad falaan, ninkii khaldan waa inay qabtaan.
Haye, boolisku militariga ma ilaaliyaan.
Militariga khalad, militarigu hadduu khalad sameeyo booliska qabanaya.
Ma qaban karaan bade.
Way qabanayaan, sharcigu waa saas. Militarigu hadduu wax shuruuc darra ku dhaqaaqo, boolisku waxay ka mid yihiin dadka qabanaya khaladaadka ka hortagaya ka mid yihiin.
Militarigu horta iyagaa waxay leeyihiin boolis military bay leeyihiin iyaga dhexdooda oo isqabta. La soco.
Kuwa Ethiopia male, Ethiopia military male, boolis military male Ethiopia.
Way leedahay, laakiin
Dabley hubaysan baa meesha la keenay deegaanka Soomaalida. Dableydana booliska deegaanka Soomaalida yaan ugu baaqay inaanu ka hortago.
Horta militarigu waxay leeyihiin boolis gudahooda ah oo militariga qabtay leeyihiin, laakiin booliska caadiga ah loogumana talagelin, mana qaban karaanba, waxba kama qaban karaan.
Dee booliska Ethiopia la socda militariga may naga qabtaan ninkan?
Arrinta ma qabanaya de, Soomaali baa tahay sooma?
Dee masteena Soomaali haddaan xuquuq baan waa inaan isdifaaca waay markaas. Waa inaan waxaan isku difaacay waxa uu Ilaahay gacanteeda geliya isku difaacay.
Aye, maxaad isku difaaci dee? Oo maxay tahay?
Waxay tahay inaan la dagaalamo.
Maxaa dagaalada halkan aad ka fadhidaa?
Taas waa wax kale. Dadka aan la hadlayo waa inay dagaalamaan.
Dadkaas uma socdaan inay dagaalamaan.
Mee suurtagal ma waxaan wax dhaca wax la adkeysan kara maaha.
Haye.
Ethiopia ayadaa kala socotay wiil yar oo Oroma inuu gabadh walaashana maalin kasta qori ku qabo oo laleeyahay maqaaxida dirta u xidhan. Waxaan aqbalayna maa taas.
Haye, waad mahadsan tahay.
Waa kaas.